Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Melbourne, gaar ahaan masjidkan Preston ee Cumar bin Khadaab, salaadii janaasada lagula tukaday Jenaraal Cilmi Sahal Cali oo ku geeriyooday magaalada tani Melbourne ee dalka Australia. Jenaraalka oo ahaa jenaraaladii dalka Soomaaliya ugu magaca dheeraa ayaa waxaa loo qaadi doonaa meydkiisa dalka Soomaaliya, halkaas oo aas qaran loogu samayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Allah u naxariistee, sarreeye guud Cilmi Sahal Cali waxa uu ku dhashay magaalada Hobyo horaantii 1930-kii, waxa uuna ku biiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed isagoo aad u da'yar qiyaastii 1945-tii. 1955-tii waxaa loo magacaabay xorriyadda ka hor inuu noqdo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Gaalkacyo. 1959-kiina waxa uu ka mid ahaa guddigii loo xilsaaray ee xilgaarsiinta xorriyadda Soomaaliya ee gumaysihii dalka Talyaaniga laga xoreeyey 1960-kii, waxaana guddigaasi qayb ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Burburkii kadibna waxa uu Jenaraal Cilmi Sahal ka mid ahaa ama uu door firfircoon ka qaatay dhisidda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee haatan uu dalka leeyahay, waxaana lagu xasuustaa inuu qayb ka ahaa tababarka iyo tayeenta ciidanka, sugidda amniga iyo nabadgelyada guud. Dadkii ka soo qayb galay duugta ayaa waxa ay u tacsiyeeyeen ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan qoyskii uu ka baxay Jenaraal Cilmi Sahal.
Waxaan salaatuljanaaza ku tukannay walaalkeen Jenaraal Cilmi Sahal oo muddo maalmo ah magaaladan ku geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa Jannatulfirdows inuu geliyo. Nolol badan oo dheer wuu soo maray. Qaraabadii uu ka tegey iyo dadkii walaalaha uu ka tegey dhammaantood samar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waa u ducaynay iyagana, isagana gurigii runta ahaa ayuu aadayaa. Ilaahay ha ku nabad yeelo, gurigiisa waasaxa hooga dhigo, qabrigiisa ha u nuuriyo.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Jenaraal Cilmi Sahal Cali oo maanta janaasada lagu tukaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatul Firdowsa, Ilaahayna ka xifdiyo cadaabal qabriga. Waxaan sidoo kale dhammaan tacsi u dirayaa dhammaan eheladii, qaraabadii iyo saaxiibadiisii kale. Cilmi Sahal aniga runtii waxaan isnaqaanay, waxaan bartay 92-dii aan si life u bartay. Markii hadalkiisa laga reebo, gurigiisa aan tegi jiray. Wuxuu ahaa nin asluub leh, nin diinta ku wanaagsan, nin dhaqan wanaagsan, nin asluub leh oo aan aaminsanahay in nin Ilaahay ishiisa iyo afkiisa ummadda oo inta ka ammaan geliyey.
Maantay maaragtay waxaan janaasada ku tukannay masaajidka Preston Jenaraal Cilmi Sahal oo oday ummadda Soomaaliyeed usoo shaqeeyey ilaa iyo waqtigii xorriyadda la qaatay ilaa iyo burburkii. Wuxuuna ahaa saraakiishii ciidamada booliska ugu magac dheeraa, wuxuuna ka mid ahaa markii burburku dhacay hogaamadii booliska Soomaaliya. Wuxuu ahaa nin afkiisa iyo adinkiisa laga ammaan helo. Wuxuu ahaa nin dad yaqaan ah, nin Soomaalida o dhan ay iskugu mid tahay. Waxaan si gaara u sheekaysanay markii aan isku barannay New Zealand adiga 20 iyo dhowr sano ka hor. Ilaa haddana, ilaa iyo intuu hadda sii xanuunsanayey ma arag sanooyin badan haddeera, laakiin muddo dheer baa si fiican sheekooyin iyo aqoon kororsi badan ka faa'iidaystay. Waxaan Ilaahay ka baryey in jannada Allah ka waraabiyo.
Calaykum waraxmatullah. Ina lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan u nimid meeshan janaazada walaalkeen Jenaraal Cilmi Sahal Cali. Allah u naxariisto dhammaanteen, sabriyo iimaan iyo Soomaaliya o dhan Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiyeynayaa Cilmi Sahal, generaalkii weynaa ee ka geeriyooday ummadda Soomaaliyeed. Mar labaad waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraan la oga dirayaa dhammaan familkii uu ka geeriyooday iyo ummadda Soomaaliyeed. Marka maantana waxaan rajaynaynaa in ambabixiisii loo qaadi doono wadankii oo duugtiisa ay ka dhici doonto wadankii Soomaaliya, insha Allah.
Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo anigoo Cabdi Awsahala, inaan u tacsiyeeyo una duceeyo Jenaraal walaalkeen, Jenaraal ama adeerkeen Jenaraal Cilmi Sahal. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii baan uga baryaynaa, naxariista baan uga baryaynaa, annagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Ehelkii uu ka tegay iyo ilmuhu ka tegana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto adeer Jenaraal Cilmi Sahal. Ilaahay kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiyo, Ilaahay gadaashiisana ma fidneeyo, insha Allah. Qaraabada dhammaan waxaan uga tacsiyeynayaa geeridaa ku timid, ehel iyo qaraababa dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilaa raajicuun. Halkan waxaan ugu tacsiyadeynaa ummadda Soomaaliyeed ee Jenaraal Cilmi Sahal ka geeriyooday iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Halkan waxaan isugu nimi inaan ka qayb galno tacsi.
Ibraahim Daa'uud Ibraahim Ba, warbaahinta qaranka, magaalada Melbourne ee dalka Australia.